Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo video runtii la iisoo diray, nin reer Somaliland ah oo habaaramaya oo habaaraya Garaad Jaamac Garaad Cali, intuu gacmaha kor u taaga dhahaya, maxfal intuu soo fadhiistay oo miidiyaha soo fadhiistay ayuu ka habaarayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, Garaad Jaamac Garaad Cali naga qabo oo meel daran u dhig." Isaga oo leh sida roobka kuya haloo soo baxo, roobdoonta marka lasoo baxo oo roobka la baryaayo oo kale, haloo soo baxo oo Ilaahay hala baryo in Ilaahay naga kaxeeyo Garaad Jaamac. "Ilaahu naga kaxee," buu ku leeyahay. Ninkaas waa nin reer Somaliland ah, waa nin kasoo jeeda beesha dhexe. Ninka uu habaarayo waa isim, waa garaad beel dhan madax u ah, mas-uul u ah ayuu habaarayaa. Muxuu ku habaarayaa? Gardarro cad oo geed la isugu soo gaban weeye garaadka habaarka uu habaarayo. Habaar xaqdarrana ma kaco. Nin xaq ku taagan oo dhulkiisa difaacanaya oo dadkiisa difaacaya ayaa la habaaraya. Waxaa habaaraya nin dhulkiisii ku soo duulay, nin gardarro ku socda oo soo duulay ayaa wuxuu habaarayaa ninkii dulmanaha ahaa ee lagu xadgudbay, ee lagu soo duulay dhulkiisi iyo dadkiisi lagu soo duulay, oo la laynayo, la xasuuqayo, la barakiciyey, oo magaaladoodii iyo beradoodii, dhulkoodii laga saaray. Mas-uulkoodii ayaa la habaarayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku taagan yahay xaq, dagaalkiisuna waa xaq. Inuu ereyga ay nabcaysteen oy maqli karin waxaa weeye "gala dagaalka". Dabcan "gala dagaalka" wuu dhahayaa Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo isin ah. Nabad inuu ka shaqeeyay ahayd ay ku leeyihiin. Xilligii nabad uu ka shaqeyn lahaa lama joogo Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo madaafiic ayaa ka dul dhacaysa dadkiisii, shacabkiisii, maatidiisii uu xukumay, dhulkiisii, baradiisii ayaa lagu duulay oo la xasuuqayaa. Isdifaaca inuu dhahana waa xaq. Bini-aadanku inay isdifaacaanna waa wax caadi ah. Xayawaanka xataa isdifaaca. Marka lasoo weeraro xayawaanka way isdifaacaan. Wax kasta oo noolo ah ayaa isdifaaca marka lasoo weeraro. Marka "seexseexda" miyuu dhihi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali? "Iska seexda, hogta, ha laydin dile, ha laydin qabsadee"? Halhalaysigii wayba soo dhaaftay madaafiic. Haddeer waxaaba loo dilayaaba dadkiisii. Awal halhalaysi baa loo dilaayay oo habeen walbaba qab mid baa la dilaayay. Hadda laakiin waxaa loo dilayay waaba in koox dhan hal mar la dilo, sidii famligii toddobada qof ka koobnaa ee hal habeen madfacu ku dhacay. Marka koox koox iyo group group ha loo aaso, ma iska daawadaa? Waa maya, iskama daawan karo. Damiirkuna ma yeelayo, mana caqbalayo. Caqliga saliimka ahna waxaas kuma fekero. Marka ninka dhahaya "Ilaahay Garaad Jaamac naga kaxee", guri uu leeyahay ma aha Laascaanood. Laascaanood ninkii lahaabuu habaaraya, uu leeyahay "Ilaahay ow kaxee". Halkuu ka aadaya dhulkiisa iyo gurigiisa iyo baradiisa? Laascaano Garaad Jaamac isaga iskale, Sool Garaad Jaamac isaga iskale, iyo Cayn iyo Sanaag, inta uu ka dego Sanaag isaga iskale. Waa dadkiisii, waa dadku mas-uulka u ahaa. Sida uu Muuse Biixi mas-uul idinku yahay oo uu idiin hogaaminayo oo uu gala dagaalka idiin leeyahay, weliba gardarro cad, dhul usan lahayn, bere usan lahayn, deegaan usan lahayn, dad aan dadkiisa ahayn uu garaacayo, uu laynayo, uusan ka naxayn, Wuxuu u laynaya dee gurigiisi maaha wax dagaalku ka socdo. Dagaalka wuxuu geeyay guri islaameed oo aanu lahayn oo reerood buu geeyay dagaalka. Markaasuu dilayaa, uu madaafiic iyo adduunka kuwa ugu waaweynaya kaarayaal uu u geystay. Qabiil ayuu kaarayaal u geystay, qabiil yar ayuu kaarayaal u geystay oo madaafiic u geeyay inuu ku garaaco, ku baabi'iyo, ku xasuuqa. Marka kaas miyaan habaarku ahayn in la habaaro, mise waxaa la habaarayaa dulmanaha masaakiinta ilmaha iyo maxaan ku raha dadku mas-uulka ka yahay gurigooda inta loogu tegay laga salaliyey, argagixisada lagu noqday? Miyaa maxaan ku raha habaarku ku bannaan yahay? Dadka dilay buu habaarku ku bannaan yahay baan dhahayaa. Kuma bannaano dadka la qaxiyey iyo Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waajib ayuu gudanaya. Waajibkiisana waxaa weeye dadkiisa iyo deegaankiisa uu mas-uulka ka yahay inuu badbaadiyo, inuu badbaadiyo ayuu mas-uul ka yahay. Wuuna badbaadinayaa, wuuna ku jiraa taladeedii, wuuna badbaadiyey. Meel fiicanna waxbay u marayaan. Marka ninka Hargeysoo nabada jooga oo caruurtiisa ayna madaafiic ka dul dhacayn oo guryihiisa aan la duminayn iyo hantidiisa la burburinayn oo Garaad Jaamaca habaaray, habaarkaasu habaar xaqa ma ah, waa habaar gardarro, waana habaar doqon ah. Doqonnimo ayaa habaarka kaas ka keentay. Caqli ma jiro, ma uu ku fekerin guriga uu ku dagaalamayo ma isagaa leh, deegaanka ma isagaa leh, ciidda ma isagaa leh, dhulka ma isagaa leh? No, midna ma laha, midna ma laha. Gardarro ku habaaraya, waa habaar xaqdarro, isaguna ku noqonaya, dib ugu noqonaya. Waayo Ilaahay dulmi ma jecla, dulmina garab ma siiyo, dulmigana laguma baraaro, lagumana bullaalo. Dulmiga waa lagu baaba'aa. Soomaali say dulmi isaga gelaysay, waa waxa dulmi waxa halkaa dhigay, dulmi waa waxa baabi'iyey. Ka war nin dhan oo mas-uul ah oo isin ah ayaa la habaarayaa oo gurigiisa jooga. Ilaahay naga kaxee. Halkee laga kaxeeya? Gurigiisi baa laga kaxaynaya uu Ilaahay ka kaxaynaya? No, Ilaahay kama kaxaynaya. Gurigiisi iyo deegaankiisi, ciiddiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisi ku dhex jira. Sidee Ilaahay uga kaxaynaya? Ninka soo duulay ee dulmiga ku socda ee dhiigga daadinaya, dad masaakiin oo guryahooda jooga madaafiicda la dhacay u qaybinaya, kaas ayaa Ilaahay kaxaynaya, kaas ayaa Ilaahay jabinaya, kaas ayaa Ilaahay guuldarra ku ridaya, kaas ayaa Ilaahay ummadda ka qabanaya. Ummadda Ilaahay kan soo duulay ayuu ka qabanaya, kan gardarrada ku socdo ayuu ka qabanaya ummadda. Waxaa weeye ninkan maxaa ka qaldan? Habaara maayo. Waxaad moodaa islaan gablan ah su u habaaramaayo. Ilaahayow naga qabo, Ilaahow meel daran u dhig, Ilaahow naga kaxee, aan isu soo baxno, aan banaanbax samayno sidii roobdoontii oo kale, aanu Garaad Jaamac habaaro. Garaad Jaamac iyo garaadada oo dhan waxay u taagan yihiin badbaadinta deegaankooda, dhulkooda, ciidooda, dadkooda, magaaladooda, hantidooda ayay u taagan yihiin. Dadkiisuna way garab taagan yihiin, wayna difaacayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay ha badbaadiyo. Cadowgiisu wuu batay. Islaamaha maalin walba mid Faadumo Ibraahim la yidhaahdaa maalin walba usoo taagan oo caayda, islaan weynaatay oo waxay doonto ku hadasha oon xishoonayn. Maxaan ku idhahdaa, afkii la kala qaado waa la caayayaa. Burcaa laga caayaya ujeednay, meel kastaa laga caayaya, meel kastaa laga habaaraya. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa libaax, waa hero, waa lion. Waxa weeye Taariikhda qori doonta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada oo dhanba. It's not, maxaa la dhahaa, keligiis ma aha, kulli all garaadada oo dhan way badbaadiyeen deegaankooda sanadkan, way badbaadsheen, weligoodna way badbaadin jireen, weligoodna way u taagan yihiin dadkooda. Waa mas-uuliyad ay u qaadeen shacabka iyo deegaanka. Yuu garaad u noqonayaa hadduusan dadkiisa garaad u noqon, hadduusan dadkiisa maselin, hadduusan dadkiisa isin u ahayn, hadduusan dadkiisa mas-uul ka ahayn? Yuu garaad u noqonayaa? Ma noqonayo garaad Habar Jeclo ah, ma noqonayo garaad Habar Awal ah, ma noqonayo. Waa dadkiisu garaad u yahay, dadkiisaa ku caana shubay, dadkiisaa duubay. Marka soo qasab kuma aha oo mas-uuliyad ma saarna inuu ilaaliyo dadkiisa iyo deegaankiisa, inuu talo wanaagsan siiyo, haddii lasoo weerar inay isdifaacaan, inuu isdifaaca dhaho waa xaq waana qasab. Garaad nabad wuu ka shaqeeyaa, laakiin this time ma aha, ma aha. Nabadduna waa waxa uu raadinayaba. I believe nabaddu waa wax uu raadinayaba, inuu dadkiisa ay nabad helaan. Waayo waa la halhallaysanay, waa la halhallaysanay, madaxaa laga dilay, madaxa dadka madaxda madaxa u ah oo maskaxda u ah, yaa brainka wanaagsan ay saaran tahay, dareenka leh ayaa laga dilaya, ganacsatadaa laga dilaya, waxgaradkaa laga dilaya, maskaxdii baa laga dilaya, cid kastoo wax fahmaysaa laga dilaya, waa la halhallaysanaya. Kadibna "Iga joojiya, dadkayga ha laga daayo" markuu yirina waa lagu soo duulay. Dhalinyaradiisii oo mudaharaadaysa ayaa hoosta loogu dhigay xabad oo 15 maalin qura la dilay. Marka ma farahu laabtaa garaadka? Marka wuxuu noqonayaa la haysta, isagana wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mid iska hogta. Aawe mas-uuliyaddii? Aawe mas-uuliyad ayaa saaranay garaadadee? Aawe? Markaas waa inay gutaan mas-uulkooda, mas-uuliyaddooda waa inay gutaan, waa inay siday taa uga soo baxaan. Wuxuu raadinaya garaadkuna waaba nabad. Nabad buu raadinaya, dadkiisu nabad u raadinaya, deegaankiisu nabad u raadinaya, dhulkiisu nabad u raadinaya, dadkiisu xasalooni iyo deganaasho u raadinaya, cabsida jirto ka saaraya dadkiisa, deegaankooda ay ku noolaan waayeen inay ku nagaadaan ayuu raadinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadoo dhammayba. Xumaan ma raadinaynin Garaad Jaamac. Haddaad u fahanteen xumaan inuu is dhaho dadkiisa isdifaaca, xumaan ma aha, waa wanaag uu dadkiisa u wado. Sida adinka nabad ugu joogtaan, dhulkiina la idinkugu dilin, ayuu rabaa dadkiisa inay nabad u joogaan, dhulkooda lagu dilin, dhulkooda ay nabad u fadhiyaan, nabad ugu hoydaan, la halhalaysan, maskaxda laga dilin iyo dadka maskaxda u ahaa iyo caqliga ayuu rabaa. Nabad buu raadinayay, peace buu raadinayay. Waxaa weeye, dagaal hadday kaa gasho nabaddu waa gelaysaa. Saad nabad u hesho, dagaal hadday kaa gasho waad gelaysaa dagaalka. Nabaddana dagaal baad ku raadinaysaa saad u hesho nabad. Garaad Jaamacna xal buu u raadinaya gobolkaas, xal. 10 sano ayaa la dilaya dadka, madaxa laga tooganaya, wax dilayna aan la garanayn. Marka nabad buu raadinayay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere nabad bay idiin ahayd weligoodba, 32 sanay nabad idiin ahayd. Marka dadkaana waa la dilayay. Marka nabad buu raadinayay. Nabaddana dagaal hadday kaa gasho waad gelaysaa, absolutely. Garaad Jaamac wuxuu raadinaya waa nabad, xasilooni dadkiisa u raadinaya, dadkiisa inay nabad u joogaan, la halhalaysan, la dilin ayuu u raadinaya. Xor ay ku noolaadaan, xornimo, laydhu saa u marto, u cabbaan dhulkooda, ciidoodii, gurigoodii, ay dareemaan dad dhul leh, guri leh, deegaan leh, bere leh inay yihiin. Dadka reer Laascaano waa la eriyey, waa la baaciyey magaalada. Ninkii caqli lahaa oo dhan waa ka cararay, ninkii hanti lahaa oo dhan waa ka cararay.
Marka ma waxaa la rabay inay weligood sidaa ahaadaan? No, wuu badbaadinaya, wuxuu save garaynaya dhulkiisa iyo dadkiisa iyo weliba saldanadiisa ayuu save garaynaya. Waayo yuu saldanad u ahaanaya haddii dadkii la baabi'iyo, haddii dadkii la dulleysto, haddii dadkii dad siloon laga dhigo? Isagaba ka hor imaanayaan, hadhow dilayaan. Ilaa dadkii dad siloon bay noqdeen, dad madaxa laga haystay noqonayaan, dadkii dad addoonsi cabidis ku noolay noqonayaan. Marka Garaad Jaamaca wuu diiday, dadkiis wuu nooleeyey baan dhihi karaa, wuu nooleeyey. Sidii geed la abqaalayo oo kale ayuu biyo ku shubay, kadib ubaxii buu soo bixiyey. Haddeer inuu ubaxii weynaado wax yar wax yar ayaa ka dhiman. Garaad Jaamac Garaad Cali nabad buu raadinaya, madaxiisa kor, Ilaahay ha badbaadsho, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryaynaa isaga iyo garaadada oo dhan. Isnot isaga keligiis, isaga iyo garaadada oo dhan cadowgooda Ilaahay ha jabiyo. Ilaahay il iyo cawri ma tuso. Waxaa weeyaan salaamayaa ninkaa habaaramayay ayaan dhahayay, gardarada ku habaaramayay ayaan u sheegayay runta. Runta ragga kama nixiso baa la yiri.